Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya SMC Media, aad baan idin salaamayaa. Annaga waxaan ka mid nahay aqoon-yahanada dhalinyarada Soomaaliyeed ee had iyo jeer indhaha ku haysa dhaqdhaqaaqa dowladnimada, wixii dan inoo ah iyo wixii aan dan inoo ahayn. Runtii SMC Media waxay ka dhawaajisay arrin aada u xasaasi ah, sida uu sheegay shantii qeybood oo diblomaasiyadda oo dal kasta ku shaqeeyo ee muhiim ah in dowladda ay ayadu go-aan ka gaarto, in maanta dowladda Soomaaliyeed ay noqotay kuwa loogu taliyo. Golaha uu sheegay SMC ee ah National Leadership Forum, oo isla markaas shaqadiisa ay tahay National Policy Reformation, waa arrin khatar ku ah dalka. Haddii mar shanta qeybood ee cultural diplomacy-ga ama parliament diplomacy-ga ama economic diplomacy-ga, public diplomacy-ga, military diplomacy-ga go-aankoodii shisheeye uu gacanta kugula jiro, micnaheedu waxay tahay in dalka uusan faraha ku jirin. Waayo, cultural diplomacy-ga waxa waaye go-aanada ay dowladdu qaadanayso in ay mar walba ku saleysnaadaan danaheeda oo ayada ay u aragto inay wanaagsan yihiin. Laakiin haddii lagu iftiimiyo oo la yiraahdo dowlad hebel baa anaga isku dhacnay, adigana bal kasoo qeyb qaado isbahaysigayga oo xiriirka u jar, waxay noqonaysaa arrin dowladnimada Soomaaliya foolxumo ku ah.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Telefonaadka ayaa inoo furan. Dadweynow, maxay kula tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Telefoonka wuu furan yahay, waa soo wici kartaa. Su-aasha ugu horeysaana waxaa weeye, hal daqiiqaad haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka safarkiisi muxuu u aaday? Midda kale, Mahad Salaad maxaa daba dhigay? Dikreetada lagu magacaabay ma aynan arag Xasan Sheikh ninkaasi uu ku magacaabay Rooblaa keensaday. Marka sow ilaalo kama haayo? Sow Xasan Sheikh iyo ka laguma haysto? Midda kale, Xasan Sheikh hadduu rabo Israa'iil inuu xiriir la yeesho, toos telefoon intuu u dirsado Israa'iil muu ka dego? Maxaa Carab ay wakiil uga noqonaysaa, dulaal ay uga noqonaysaa? Su-aalo badan baa soo baxaya. Midda kale, warbaahinta caalamka, siiba kuwa Carabta ah, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Imaaraadka waxba natiijaa lagama sheegaayo. Keliya ma arkayse macnihii in xiriirka iyo socodka la fududaynayo bes, laakiin sirta oo dhantaan xalay idin siinay waa la qariyey. Haye, wuxuu rabaa Generaal Gordon xeradii hadda ciidamada Carabta Imaaraadka ay lahaayeen in dib loo dhiso, in ma arkayse ciidamadan la burburiyo. Intaas unbaa loo soo socdaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud awalba barafaa la dhihi jiray, Xasan Baraf. Siday ugu timaadana waa sheegnay. Waxaanu soo ogaanay warshadii uu ka shaqayn jiray barafka Madiina ku taal, ninka iskale waxaa la dhihi jiray Cali Basar ayaa la dhihi jiray. Isla markaana ceel iyo ma arkayse warshad biyaha sifaysa markii dambe loo bedelay, Alnaciim baa loo bixiyey. Hadde Foorilaha Xoosh agteeda inay ku taallo waad ogtihiin. Marka walaalayaal, ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa iyadoo baarlamaanka la geyninna kaar wuxuu ka dhigtay Farmaajo. Hadda gurigii Farmaajoaba villa, New Villa Soomaaliyaba noqotayba. Farmaajo gurigiisii New Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliyaba looma jeedaba. Hadda shalay waxaan u jeeday macnihii ra-iisul wasaare Waarikow markuu Rooble u tegey, waxaan dhihi lahaa Farmaajo gurigiisu u tegey, qoraalkii Waarikow iyo Farmaajo oo wada fadhiya yaa waad yaabaysaa, 40,000, 50,000 commentiga keliya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaa, ergeyga abaaraha tii bishada ku dhacda hadda ka hor, cid sheegaysa haba yaraatee ma jiro, cid dhegaysanaysa haba yaraatee ma jiro. Marka Waarikow maantay kaarkiisii Farmaajo marsaday, sida kuwo badan oo siyaasiyiin muqaribiin ah Digil iyo Mirifle u dhashay Mukhtaar Robow ee kaarka uga dhigtaan, maaragta sida Waarikow hadda, Waarikow, Ra-iisul Wasaare Xamse Waarikow, Farmaajo markuu u tegey wuuba soo muuqdayba, waaba la arkaybe, awal wuu dhumay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud okiyaal markuu la kulmaayey ninka madaxweynaha Carabta, okiyaalkan qoraxduu xidhay. Okiyaalkaasi maxay tahay? Sababtu u xidhanayo maxay tahay? Qol mugdiya qof aa ku kulmaysaan, okiyaalka maxaa keenay? Warku wuu kooban yahay. Indha isjecel isma eegi karaan. Cay u fahan ama ammaan u fahan, sirdoon Carbeed yaa iyo sirdoon reer galbeed haddii godkooda aa ugu tegtid shay masiiri ah inaad ka noqotidna la diidaayo, intoo wax lagu siiyo filin lagaa soo duubto ayaa hadhowdiina lagu tusayaa saan haddaad ka hor timaadid. Wax macruufa u ahay dadaa caadifad qaaday, khaniis baa tahay, saas baad adeer, khaniis baa tahay, futo lasoo faro xumeeyey laguma difaaci karo. Haddaan kuu sheega aniga, I tell you that, khaniis baa tahay, qowan baa tahay. Soomaalida runta way ka weecweecataa. Adeer, dalkan benziin baa ka buuxa, dahab baa ka buuxa, dheeman iyo luul baa ka buuxa waddankan. Yaa macnihii in lala wareegaa la rabaa. Marka kuwa macnihii qabiilaysan, mustaqbalka ilmahoodana aan ogeyn, iyagana koogii aan ogeyn, oo waddanka macnihii nin iyaga ka dhashay daraaddi, war fiiri, futo lasoo faro xumeeyey, aadan Ingiriisow khaniis baa tahay laguma difaaci karo. Haddaan kuu sheega aniga, I tell you, cid aan ka baqaayo aan Ilaahay ahayna ma jiro. Marka sidaa awgeed cabsidaasi way ahaysaayaan ku dhahay. Marka ra-iisul wasaare teleefonkuu furaya, marka teleefonka waa uu furaya. Xasan Sheekh safarkiisi muxuu ku keenay? Ra-iisul Wasaare Waarikow intuu fiiriyey, markuu dadba waayey, garoorkaaga waa imise la dhihi waayey, Farmaajo u tegey. Mise beenaan sheegaya? Markuu u tegey Xasan Sheikii 10 jeer uu ka caansanaaday hadda Waarikow. Xataa markii dambe waxaan u jeednay isagoo Khayre la fadhiya, Sheekh Shariif la fadhiya, wuu isgadayaa calaashaan ha ituurina waay baarlamaanow, ha anigu tabar ma haye. Marka nin walba ra'yigiisii meeshaan dowlad hadday jirtay haddii kale. Haye, dadweynow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Aadan, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam. Haye, waqtiguu kooban yahay, ku soco.
Waa la socdaa, waa ku soconayaa. Kolley walaalkayo, haddii aniga ra'yigeyga aan ka hadlo, madaxweyne inta dal dhan ka tegay yiri waa asagoon wasiiradii dhisin ee dowladdii dhisin ka tegay oo waddan kale tegay, haddana 4 beri dhunsanaa oo la ogyahay jeeyo. Annaga indho oo ilmo carruur ma niyad. Soomaali way maamaaday, waxay tiri kor waa yeel waa wada indho, haduusa hayna waa wada aqli. Xaqiiqda markii laga hadlo, taas daraaddeed marka waxaa waaye hadduu rabo Israa'iil inuu tago, cid uma diidin, Soomaaliya uu ka dhoofi karay isagoon Carabna u marin, meel kalena marin. Haddii uu rabo inuu la heshiiyo ama uu tago, annaga hawl noo taalla maaha maqsad. Annaga waxaa danaheena inuu wuxuu samaynayo aan la socno. Madaxweyne dhuumanayana dee markaba faa'iido ma lahayn. Mideeda kale waxaa taalla, Xasan waa ogtahay markii waagii 2016 7-dii oo uu ku jiray, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, doorashada waa tuu dhahaya qabyo ninkeeda dhamaystiro. Marka qabyad dhamaystir lahaa waa midda hadda maanta taagan uu soo xigxigtay. Aniga marka waxaan dhihi lahaa Xasan madaxweyne maahan, Ilaahay ha naga qabto asaga iyo
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. War ka hadla shanta qodob ee dal lagu hogaamiye Xasan Shinid loo ogolaaday. Ku soco. Haye, soo dhawow. Wacalaykum salaam. Daqiiqad.
Maali Aadanow, aad baan kuu salaamayaa, aad baad ugu mahadsantaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mayga maxaa tirigalana aad baan uga hambalaynayaa sida masiiriga iyo dalkooda iyo deegaankooda iyo mar walba ay uga warhayaan oo maaragtay horumarka ka wada shaqaynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisana wallaahi inay farasa dhaqaaji karin, meel aysan aadaysan aysan aqoonin. Waxaa waaye baashuna inay Soomaaliya iyada isqabato mooye, cid bini aadan kale awaarta ma jirto. Iyo waxaa qaban kara Soomaaliya.
Aad iyo aad. Codkaa kaaga go-ay, u dhowow telefoon, ku soco.
Marka waxaan rajeynaya maalaadano haddaan ahan, horta waxaan kasii hadlaya masiiriga mayga maxaatiriga, siiba maygaan ka hadlaya. Haddaan ahay Digil iyo Mirifle, waxaan u baahannahay mar weliba waxaa waaye masiiriga iyo 4.5 wax lagu Anagu waxaa waay weli baa ku liidanaa haddaan runta ka hadlo iyo Soomaalida kale la gumaado oo aan micnaha ka tirsanayna sida Habargidirta iyo hawiyaha kale Abgaalka oo kuwa dulmi baa jiro oo dulman baa jiro. Aniga waxaan ka hadlaynaa mar waliba mowqifka iyo maaragtay midnimada iyo walaaltinimada iyo maaragtay masiiriga wadanka. Haddaan ka hadalno masiiriga beesha 4.5 baa lagu qaybsaday. Aniga haddaan ahay Digil Mirifle, waxaa waay aan tayadooda waa kusii yarnahay. Marka waxaa waaye in waxa laga bedelo 4.5 aa la yidhi, Digil Mirifle way ku liitaan maaragtay hadday noqoto saraakiisha saraakiil badan. Marka ani Digil Mirifle waxaan rabaa inay ka dhaqaaqaan. Hadday qoomiyad weeyaan way go'i karaan, waxa way isbedeli karaan.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaas, ra'yigiisa waan dhegaysanay. War dowladda Xasan Sheekh gobolkee ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Banaadir.
Banaadir waa yahay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii shanta qodob la hordhigay mid loo ogolaaday, inta kalena lala wareegay, sead u aragtaa?
Waxaas wax kama jiraan.
Haye, ku soco, ra'yigaaga dhiibo.
Waxaas wax kama jiraan. Dowladda way socotaa, way dhaqaaqaysaa, shaqay wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud masiirka dalku u maqan yahay, ummadda Soomaaliyeed dantooda u maqan yahay, ma fahantay?
Aad iyo aad. Adiga qabiilkaaga yaa waay?
Aniga qabiilkayga haddaba waa dadka reer Muqdisho u badan, dadka Muqdisho iska leh.
Muqdisho Soomaali oo dhan baa joogta maanta laga helaya. Qabiilkaaga yaa waay?
Yaa qabiilka gobolka Banaadir keliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir yaa noqday gobolka Banaadir?
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Majeerteenaa noqday hadda kahor, Xasan Abshir Abgaalaa noqday, Habar Gidiraa noqotay. Adiga qabiilkaaga yaa waay? Ma intaas dhib adi dhib haismarsiinin. Qabiilkayga hebel waay ma dhihi kartid?
Abgaala ahay, nin gobolka Banaadir iska lahaan ahay nin.
Okay, Abgaal yaa ka tahay? Wacbuudhan iyo War Culus iyo ma arkaysa waxaa loo kala qaadaa, ma arkaysa Harti. Adi Abgaal yaa ka tahay?
Waceeslaan ahay, Xasan Sheekh Maxamuud aan isku qabiil nahay.
Cali Gaafaa tahay soo maan?
Haa.
Aad baad umahadsan tahay walaalkaa isaga. Ani saasaa rabaa in laysu caddeeyo, nin raga waay ninkaas. Walaal kalaa qad ku jira, ma arkayse wuu ka go'ay. Waa yahay walaalayaal, nin ay dhahaan Wasiir Jamaal oo isaguna aan rajaynayo Warsangeli inuu yahay, oo macnihii Warsangeligu haddee waxaa loo kala qaadaa reer Maxamed iyo reer Cali Ugaas iyo Yuusuf Haaruun waayo. Guud ahaan in la dilaa la rabaa ragga hadda liiskoodana soo gaaray in la dilo waayo. Marka haddii la dilana waxay u badan tahay in ma arkayse dagaal sokeeya dalka uu geli doono, saasay u eg tahay. Waa yahay, daqiiqadiyaa noo socda. Haye, soo dhowo walaal. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Haye, ra'yigaaga dowladda Xasan Sheekh, gobolkee ka soo jeedaa? Walaal qaaliya, qadka kaa xun, waa ka xumahay, qadka iska hagaaji. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhowow, gobolkee ka soo jeedaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Eebo, Shabeellaha Hoose, degmada Wanlaweyn.
Waayahay, dowladda Xasan Sheekh ra'yigaaga?
Wallaahi dowladda Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii la dooradaay may baa dhahayay Soomaaliya oo heshiis ah, dunidii oo heshiis ah. Marka may uu kula jeeday Soomaaliya oo baac ah oo dunida lagu beeyaa oo kula jeedi si liin doorada ilaa haddana dhac, boob, dil, isbaar aa socota. Marka dowladdiis dhaliilsana meel geega iyo saarinta habeeraateena ma jirto.
Macnihi waxaa leedahay isbaare iyo dhac iyo boobaa yimaada miya Xamar ilaa iyo Shabeellada?
Haa, marka ma la dhaha karo dowlada wadanka ku jirta, ma la dhaha karo isbahaysi jira la dhaha karo. Marka taasaa ka dhaliilaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Teleefonku uu furan yahay walaalayaal. Dadka la raba in la laayo waan idiin sheegnay. Waxaa ka mid ah Genaraal Taliye Shub, waxaa ka mid ah Sareedo Maxamed Cabdalla, waxaa ka mid ah ma arkayse ninkan Jamaal la leeyahay, wasiirkan Warsangeli. Dad fara badan ayaa la rabaa in la laayo. Walaal kalaa qad ku jira. Halow, soo dhowow, gobolkee Calaykum salaam.
Alo, salaamu calaykum.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Adeerow, Koonfur Galbeed ka jeedo maaha.
Haye, ra'yigaaga dowladda Xasan Sheekh?
War meelo dowlad wala ramayaalo niman anaa dowladda arkay alagaafta taalama meelo wal dowladda ramayaal kaste.
Dowladdii Cali Gaafa taalla ah.
Dowladii aligaafi ceerka taalama dowlad Soomaali meelo mataala Soomaalina wal gadadahay oo walba walaajay gadadaa sidii gabroogin gadaaya Soomaalina baaciyaa kaste.
Haye.
Marka kaas meelo wal dowladda isku hay male. Haddii maanaa Israa'iil hataa haddii la heliyo so toosan la helina la fadaayi meelo jiirada lama marayo kaste.
Sax.
Marka meelo dowlad makaale Soomaaliya oo macnaha dunideediisa ama Soomaaliya oo bee lango gadada Israa'iil bahaata oo noo helo leylanka beesile weydiiya ma dowladnimo Soomaaliya ma weydiiya.
Aad iyo aad.
Marka kaas wal laka rajayo oo haddi geeg rajo laka qabo oo lankuwa maanaha Soomaaliya geeg badbaadiya munu lan Soomaaliya kolley Soomaalida fiyaw saas magata, laakiin hobad aad iyo aad gaafata ee recordka dowladda jirta.
Haddaa Cali Gaaf tahay waad dhihi kartaa dowladaa jirta, saasuu yidhi walaalkaas. Haye, gobolkee ka soo jeedaa? Soo koob.
Halow macallin, waa ku salaamay.
Salaamullahi.
Anigu waxaan ahay dadkii Xasan Sheikh aada u taageeri jiray, laakiin yow Xasan Sheikh, anigu waxaan kasoo jeedaa koonfurta Soomaaliya, Jubbooyinka.
Gobolkee ka soo jeedaa? Haye, ku soco.
Marka waxaan ahaa dadkii Xasan Sheikh aada u taageerayay. Niyow, Xasan Sheikh wax lagu taageera ma lahan. Aniga waxaan rabaa xataa hala kulmo Israa'iil oo saaxiib hala noqdo, laakiinse waddanka wax u qabto. Muxuu ahaa ninkii waaba la waaye? Ruuxa muxuu ahaa dameerka dadkii dhammaa.
Telefoon ku dhowow.
Wax alla wuxuu qabtay lama arko, wax alla wuxuu u qabtay lama arko, waa la waaye. Hal wax ah oo qabtay ninkaasi oo la sheegi karo 2 bilood buu sii marayaa ma jirto. Ninkii waa isaga dhammayba waa la waaye. Marka niyahow, wax aan la taageeri karin buu noqda. Anigu si kasta u taageer baa idhi, laakiinse waxaa muuqatay nin tala qaadanaya inuusan ahayn, mid la taageeri karin inuusan ahayn. Ninka waxaa la rabaa inuu go'aan yeesho oo wadanka wax u qabto. Hadduu rabo Yuhuud saaxiiba la ka dhigto, dhib ma leh, laakiin ciidan ha dhiso, maamul ha dhiso, dhaqaale ha dhiso, maxaa la yihahdaa, sirdoon adag ha dhiso. Taasaan u baahnaa. Wax uu qabtay ilaa hadda ma ii sheegi kartaan? Ma jiro. Ninkan markii la doortay waxaa shaqo toos ah qabsaday nimankii Imaaraadka ahaa iyo ra-iisul wasaare Roble. Asagaa wax magacaabahaya. Ninkan hadda laleeyahay Mahasala asagaa magacaabay, waxaan kale asagaa kala wada. Lacagtii dembiga ahayd oo la qabtay ayay inta soo bixiyeen barqacad maxayna xataa noo tusaayeen. Bal dembiga isku qarayaan fiiri. Bay waxay yidhaahdeen maalin cad 10 milyan baan waxaan ku wareejinaynaa Imaaraadka oo la qabtay 2018-kii, 5 sano loo hayay oo ay sheegan waayeen xataa iyagu oo dembi ahayd. Marka Xasan Sheekh niyo anigu si kasta u taageeray, laakiinse nin la taageeri kara ma ahan, nin wax qaadanayana ma
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, waqtigiisuu qaatay. Soo dhawow, gobolkee ka soo jeeda?
Macali Aadano inaad tiraahid, macali Aadano inaad tiraahid Abgaal waa hadli karo, maxaa warkaas ku keentay?
Maxaa dhahday walaal? Waa igu soo noqotay. Maxaa dhahday? Dadku way ku dhegaysanayaan. Maxaa dhahday?
Inaa Abgaal hadalka, inaa Abgaal hadalka u diidid oo tira Abgaal ma hadlayaan, maxaa ku keentay, macali Aadano? Soo
Walaalow, dood maa iila timaaday iyo waqti inaa iga dhumisid? Ma aniga Abgaal ma hadli kara dhahay?
Ha, waa igu dimisay qofka, maxaa igu dimisay?
Heer 2 daqiiqaan qof walba siinaya, adna waqtigaaga waa qaadatay, mise xaq ka badanaan ku siiyaa?
Markaa ku dhaw Cali Gaafa, telefoonka waa igu dimisay, macali Aadan.
Ee waayahaye, waqtigaaga ka badanaan ku siiyey, haddana mar kalaa waqti ku siiyeyba. Hadda ma hadli kartaa? 2 daqiiqaan ku siiyey, ummaddana markhaati waayo. Sheeg waxaa rabtid.
Waa hadli karaa, waa hadli karaa, macali Aadan, waa hadli karaa.
Hadal. Hadal, hadal.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud insha Allah dalka wax wuu u qaban doonaa, dalkan wax uu ka bedeli doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweynaha la garab istaago, hala taageero. Ma fahantay? Madaxweynaha mucaarad aa lagu naqanin. Madaxweynaha 2 bil ma dhisno, 3 bil ma dhisno, madaxweynuhu wax yaroo dhisan yahay. Dadka Soomaaliyeed goli weli golaha wasiiraha looma magacaabin. Hala sabro, hala sabro, madaxweynaha hala taageero. Maal shala Farmaajo ku dhegneen, Xasan Sheekh Maxamuud aan ku dheganahay, madaxweyne kastaa ku dheganahay, dalkeena ma anfacayo. Qabiil wax ma taro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweynaha hala taageero, waqtigiisa ha lagu qadariyo. Insha Allah wax uu qaban doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Hadduu wax qaban waayena, insha Allah ummadda Soomaaliyeed ujeedo tanaasuli doona, xilkood oo ridi doona insha Allah.
Way walaalkayow, hadda mar kale adoo igu soo noqotay, ma qanacsan tahay? Ma kugu damiyey?
Waa qanacsanahay. Wixii Abgaal waceyslaan ha qanacsanaadaano. Waa qanacsanahay, waa ay qancisay, waa mahadsan tahay.
Waayahay, laakiin aniga eedaa iga gashay. Waxaad igu dhahday macallin oo Abgaal ma hadli karaa tiri, taasi ma iga raalli garayn kartaa?
Maya, sababtaa ku sheeg macalin, sababtaa ku sheego, sababtaa ku sheego. Waxay tiri qabiilkaaga yaa waa Cali Gaafa ahay. Marka Cali Gaafa ah kudhaa taraafika ugu dambeysay.
Maya, waktigaagaa dhammaaday, macnihii waa i warwareejisay, intaasuu waktiga cunay. Marka isku soo wada duub, Farmaajo shalay haddii mucaarad aa ku ahayd adiga, Xasan Sheekhna maantay uu yimaad, haddii Xasan Sheekh dowladdiisa ay qalloocan tahay, xukuumaddiisii, Ma mucaaradaysid miya mise Cali Gaafnimaa ku difaacay?
Maxaa u mucaarad waay? Maxaa waa mucaarada, waana kasoo horjeesaa, waa la jihaada, waana la jihaada. Hadduu Xasan Sheekh wax khaldan uu ku sameeya dalka, waa la jihaada.
Waay, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, haddaad Cali Gaaf tahay, Xasan Sheekhna Cali Gaaf uu yahay, hadduu qaldan yahay, hadduu toosan yahayba, ma Cali Gaafnimaa ku difaacaysaa Xasan Sheekh haddii wax laga sheego?
Mayo, kuma difaacayo, kuma ummadda Soomaaliya la simanahay, nin Soomaaliya ahay, nin muwaadina ahay, ma fahantay?
Haye.
Dalka Soomaaliya wax dan u ah dalkan rabaa aniga, waxa dalka dan u ah dan aniga shuqul kuma lihi, waxba iima tarayso.
Waay.
Aniga wax cadaalada u baahanay, cadaalada u baahanay, ummadda Soomaaliya cadaalad lagu dhaqo.
Aad baad u mahadsan tahay. Stuudiyahan qof lagu dabinaayo mucaarad iyo muxaafid ma jiro. Hadda mar kale, walaalkayow, ma qanacsan tahay in aanan macnihi kugu daminin si kas cad ah waqtiga aad dhamaysatay, mar kalena jaanis aan ku siiyey?
Waa qanacsanahay, waa qanacsanahay, adin raali ahaaw, bini aadan si qaldan wax u fahmaa, ma fahantay?
Aadaad u mahadsan tahay. Waay, walaalkaa isaga ah ra'yigiisii waan siinay, mar kaleu nagu soo noqday. SMC eed buu usoo jeediyey, annagana eeddii waan idinka shaafinay si muuqaal ah. Qabiil loo diidaayo ma jiro, gobol loo diidaayo ma jiro, may iyo maxaa stuudiyan qof walba wuxuu rabuu ka sheegi karaa haddaan Ilaahay iyo rasuulkiisii aan la caynaynin. Halow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Gobolkee ka soo jeedaa?
Anigu waxaa kasoo jeedaa gobolka Gadaa kasoo jeedaa, saaxiib.
Soo dhowow.
Waa dhowahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaan rabaa inaan ka yar hadlo.
Laba 2 daqiiqo kaagama badinayo, qof walba xaqiisa waa sida isdaba dhig.
Xasan Sheekh Maxamuud Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa niyahow waxay u eg tahay dowlad faashil ah aan shaqayn doonin. Markaad ka fiirisid dadka hadda la shaqaynayo, Mahad Salaad ka mid yahay. Dee Mahad Salaad ma noqon karo qof Soomaali oo dhan u saman tahay oo sirdoon u noqon karo, waa laga cabsanayaa. Waa ninkaa ogeed wuxuu waxaad ogeed ku hadli jiray, geela qalan jiray. Shacabka Soomaaliyeed kalsooni badan kuma qabaan. Waxaa daba socdo koox Dalmujadiid la yihahdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu kala doortaa inuu yahay amiirka Dalmujadiid ama inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, may iyo maxaa tidhi jireer iyo jilaac inuu u yahay madaxweyne ama inuu yahay
Aad iyo aad.
Inuu kala doortaa, waa inuu kala doortaa inuu yahay madaxweynaha midooda musharaxiinta iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, waa inuu kala doortaa federaalka Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay, niyahow, aniga waxaa isleeyahay xoogaa wuu miirsaday, dowlad Soomaaliyeed buu dhisi doonaa oo laiska wada dhex arko oo ma gartay Soomaalinimo ku dhisan. Hadda wuxuu tagay Imaaraadka, ma naqaano waxay kula heshiiyeen. Waa ogtahay dalalka Carabta diblomaasiyadda way ka bax
Aad iyo aad, aad iyo aad, si
madaxda way afduubtaan. Ra-iisul wasaarihii Lubnaan waa aragtay waxa ku dhacay, Sacd Alxariiri. Dadku waa afduubtaan, qolal mugdi ay ku xirtaan, waxay doonaan ay ka samaystaan. Marka hadda markuu aaday Imaaraadka waxaa raacay Mahad Salaad kow, asaga haye, Rooble haye, 30 jir 30 milyan iyo Alcadaala. Ma Soomaaliba mise waa koox isku beel ah oo hal beel kasoo wada jeedo oo Soomaali dhahay, Soomaalinimada ku qaraabanayo, dhahay waa matelnaa? Haba ahaadeen isku reere, ma diya mayaa dad capacity u leh inay shacabka wax u qabtaan? Waa maya, kulligooda dembiyey galeen. Rooble hadda waa eedeysane, Sweden baa loogu yeeray maxkamadda, Ikraan Tahliil bay qasheen. Alcadaala waa aragtay, waxaa lagu eedeeyey inuu Abwaan Bedel dilkiisa inuu ka dambeeyey markuu Abwaan Bedel gabay kasoo tariyey, Alqabyaala u bixiyey. Mahad Salaadna waa ninkaad og tahay sirta qaranka kuwii laga qaran jiray ayuu gacanta u geliyey. Markaa Soomaaliya niyahow bohol bay ka dhacday, markaa khatarna way ku sugan tahay. Shacabka waxaan ugu baaqayaa, ma garatay, hadduu wax fiican qabtana inay la shaqeeyaan, hadduu waddadan qolaacan ku socdana inay ka hor yimaadaan intaas.
Aad buu umahadsay walaalkan ra'yigiisii. Gobolkee ka soo jeedaa?
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Gobolkee ka soo jeedaa?
Gobolka Bayan soo jeeda.
Dowlad xukuumadda Xasan Sheekh ra'yigaaga soo koob daqiiqad.
Xukuumadda Xasan Sheekh waxaan leeyahay fursad ha la siiyo.
Ku soco, isdaba dhig.
Kulley hadda waxaa lama ogaan kara ilaan weli way cusub tahay, soo maha?
Ha, laakiin Imaaraadka shantii qodob ee dal lagu maamulayay midaa loo ogolaaday, waa lala wareegay. Marka sadar cad su-aal ka dhan, sirdoonkii Shabaab uu u dhiibay Mahad Salaad. Marka soo khatar maahan in la qabto hadda ma ahan?
Taa waa qalad, taa hadday jirto waa qalad, laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheekh dib ha isku eego. Ummadda Soomaaliyeed way soo daaleen, waxay u baahan yihiin dowlad oo daacad ah oo macnaha dadka dhexdhexaad u ah.
Aad baad u mahadsan tahay walaalka ra'yigiisa waan dhegaysanay. Walaal kale ayaa qad ku jira. Walaal, soo dhawow, gobolkee ka soo jeedaa?
Walaal, waan dhowahay. Soomaaliyaan kasoo jeedaa, gaar ahaan Gobolka Sanaag baan kasoo jeeda.
Sanaag. Telefoonka u dhowow ee ra'yigaaga xukuumadda Xasan Sheekh soo koob daqiiqad.
Walaal, ra'yigayga iyo arrinka safarka haddii aan ka hadlo, aniga ra'yigayga walaal waxa weeye, horta Xasan Sheikh kelmad baa isaga laga hayaa ahayd, Farxaanow dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Haddii la eego madaxweyne Xasan Sheikh, isaga ayaa lugaha dhiiqo kula jira. Sababtu tahay maantaba mucaaradad ayuu isku bilaabay, baarlamaanka ayuu mucaaradad iskaga bilaabay, dadka shacabka ayuu mucaaradad iskaga bilaabay. Waxaana kooskaraynaya dhaqamadan iyo qaabkan madaxweynuhu u dhaqmayo. Tusaale ahaan, madaxweyne Farmaajo dalalkii ay sahayeen oo Imaaraadku ka mid yahay oo maxay ahayd toley dalalkii kale ee la midka ahaa ayuu keenay safaradiis inuu ku bilaabo. Anigu maanta ka hadli maayo yuu kaxaystay, cid qabiil gaara buu kaxaystay. Arrimahaas waa arrimo iska cad oo u badheeday oo dood iyagu iyo ku hadal midna uma baahna. Laakiin waxyaabaha yaab kale waxa weeye, waxay ahayd madaxweynuhu kolla haddii uu dalalkan heshiis la gelayo, dalalkan ay ahayd dalalkii soo saaray, inuu horta soo dhawaysto sida Qatar oo kale, Turkiga oo kale, Uganda oo kale, calaashaan dalalkii madaxweyne Farmaajo xidhiidhka la lahaa horta iyaga cilaaqaadkooda horta marka hore inuu wanaajiyo, kadib uu u dhaadhaco dalalkan kale Imaaraadka uu ka mid yahay. Marka anigu waxa aan qabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradadii ugu weyneed ayuu maanta isku bilaabay, mana aha mid ka hadhaysa. Ra-iisul wasaarahay saameynaysa, golihiisa wasiiraday saameynaysa, isaga madaxweynenimadiisay saameynaysa, xataa Imaaraadkan uu u dagaalamayo u ordaya ayay saameyn doontaa. Si deg degana waxaa suurtagala inuu madaxweynaha meesha uga baxo.
Aad buu umahadsan walaalka ra'yigiisi. Walaal kalaa qad ku jira. Gobolkee ka soo jeeda walaal? Hallo.
Haa, halow, may maqashaa walaal?
Waa lagu maqlaa. Gobolkee ka soo jeedaa?
Waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag walaal.
Haye, ra'yigaaga xukuumadda Xasan Sheekh daqiiqad iyo laba kusoo koob adoo raalliya, isdaba dhig.
Niyo, xukuumadda Xasan Sheikh ilaa hadda waxaa nooga muuqdaa bilowgeeda iyo ifafaalaha dadku ay arkayaan Soomaaliyeed inay tahay xukuumad u raran dalal shisheeye oo faashil ku bilaabatay, ma garatay?
Ku soco, isdaba dhig.
Marka dilalkan iyo qorshayaashan aan hadda sheegtay oo madaxda la dilayo oo dowladdii hore ka tirsanna waa wax jira oo madaxweynihii baa hadda ku jira, madaxweynihii federaalka sida la sheegayo hore.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi niyahu wado madaxweynaha hormadha, anugu Xamar ma kala aqaaniye, baa la furay oo guriga madaxweynihii hore hormadha, ma garat?
Dhagaxaantaa laga qaaday si loo weeraro.
Haa, si gaari qarax afka looga gesho. 30 wiil baa staff u ah baa la yidhi. Marka 30-kaa wiilna dee haddii qaraxa lagu qaado gudaha loo sii geli karaa.
Ugu dambayntii adoo soo koobahaya.
Marka niyahow, xukuumadda cusub waxaan dhihi lahaa sida ay ku bilaabmatay, dee xukuumad walba iyadoo la jecel yahay bay bilaabmi jiray, laakiin tani waxay ku bilaabmatay iyadoo mucaarad iyo maxaa ahayd lagu kacsan yahay. Golaha wasiirada magacaaban yihiin hadda sida loo sheegay ninkan ay soo magacaabeen.
Walaalka isaga uu mahadsan yahay ra'yigiisi uu dhiibtay. Qadka ayaa ka xumaaday, laakiin ra'yigiisii waan dhegaysanay. Waxa uu inaga soo wacay gobolka Sool oo aad garanaysaan. Sool iyo Sanaag bay ahaan jireen. Waxa weeye waa caan Sool. Waxa weeye waxaaba kasoo horjeeda iyo waxaa kasoo horjeeda Sool iyo Sanaag wasiir Jamaal oo aan u malaynayo inuu yahay wasiirka qorshaynta xukuumadda hadda sii macnihi baxaysa. Waaya, soo dhowow, gobolkee kasoo jeeda walaal?
Aniga?
Ha, life aa ku jirtaa, life.
Aniga waxaan kasoo, aniga Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose aan kasoo jeedaa.
Shabeellaha Hoose, Mayland. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ra'yigaaga daqiiqad iyo laba ku isdultaag ku samee.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, annaga dowladdii Farmaajona wax ma noo qabanin. Xasan Sheekh Maxamuud haddii wax noo qabto waa taageerayna, haddii wax noo qabanin Farmaajo waxba noo dhaamo. Farmaajo wuxuu nagu sameeyey annaga haddaan Mayland, haddii Mayland nahay, Shabeellaha Hoose nahay, waxa degmada waliba wax ka dhacay maalin walba wax ka dhacoyaa beledoog soo gasho dadka disho.
Telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow, googo aa kugu jira.
Xasan Maxamuudna.
Qadka ayaa ka xun walaalka isaga ah. Waa sugaynaa telefoon kale inuu soo galo ama uu soo dib usoo wactamo.
Telefoonka hadduu xoogoo go-go badan uu ku jiro waa inaan jaraa, sababtay ta dadka codka inay dhegaystaana muhiima, qofka ra'yigiisa la dhiibo. Waaya, Jamaal wuxuu ka soo jeedaa, ma arkayse, Sool iyo Sanaag, Warsangeli inuu yahay baan u malaynayaa. Jamaal gobolladaasi bariga ah ayuu ka soo jeedaa. Isku soo wada duub walaalayaal, telefoonka weli wuu noo furan yahay, daqiiqado kooban aan haysanaa oo ra'yigiini aad ku gudbin kardhaan warbaahinta SMC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shan qodob ayaa miiska loo soo saaray. Shanta qodob waan idiin sheegnay, xalayaan idiin sharaxnay, mid ka mid a loo ogolaaday, inta kale Soomaaliya go-aan baa laga gaaray. Waay, soo dhow, gobolkee ka soo jeedaa walaal?
Aadanoo Gadow abo.
Gedo Mayland. Xukuumadda Xasan Sheekh daqiiqad.
Aadanow, horta qaar Allah ku siiyo, horaa u sheegta, horta Xasan Sheekh waxba lagama sugaayo, ma garat?
Ku soco.
Ninka hadduu qofka bini'aadamka sharaf hadduu isku yeelo qiimayo lahaana, hadduu qiimaha isku dhigana dhulka la dhigaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Inta bini'aadin oona qiimo la isku yeelin waa aragtay, Farmaajo qiimuhu isku yeela, Carabta suu meel u saaray waa aragtay, ma garat?
Aad iyo aad.
Asagana sida loo bahdilo waa aragtay. Walaalo, adiga wax baadana waa ka dhawaajisay. Insha Allah ani waxaa ku tusi doona Xamar oo laga soo qaxaya waa arki doontaa. Iga qor hadalkayga, Xamar oo laga soo qaxaya waa arki doontaa, saqiir walaa kabiir.
Xamaroo laga soo qaxayo maxaad ula jeedaa? Calaashaan shisheeyaa noo imaanaya?
Waxaan ula jeedaa shisheeye ma aha, dadkaa la dilayaa. Qof walba haddii la dilayo wuu cararaya, wuu qaxaya. Qof walba bilaa miclaan haddii lagu dilayo, madaxweynihii haddii la beegsado, madaxweyne haddii la beegsado, balaayo horta dhacaysa, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay horta dadkana dadka muslimiina dad fiican baa degan, dagaal aniga raalli oga manihin, laakiin dadkaan oo horseedaya, ma garat?
Macnihi waxaad leedahay qabiil qabiil xoogoo baa Xamar ka bilaabanaysaa.
Waaba ka bilaabanaaba socotaaba. Maxaa kan waxaa lagu leeyahay daaradu waa kan Raxbeen, waa kan Sheeqaal waay. Haddee socoto maxaa dhahda had Mahad Salaad maxaa meesha lagu dhiibo? Wax kale looguma dhiibo.
Mahad Salaad dowladnimo laga sugi maayo, saasaad leedahay, qabiil qabiil maaha.
Malabis waa Waaba ujeedaaba ninka isqarinaya sawirkiisana waa aragtay, dee Faad Yaasiin kale ninka iska dhigaya sawirkiisana waa aragtay.
Aad iyo aad, walaalkaa isagaa ra'yigiisii waa uu dhibtay, uu mahadsan yahay. Ma arkayse, walaal baa dhowr jeer isoo wacay, macnihi annagaa ku celinayna walaalkaa, maadaama ma arkayse uu soo wactamay, ma arkayse anoo ka qaban rabana gacanta igaga dhacday. Waaye, soo koob, gobolkee ka soo jeedaa?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Gobolkee ka soo jeedaa Soomaaliya?
Niyahow, waxaan ka soo jeedaa Galmudug.
Waaye, Galmudug, soo dhow walaal. Xukuumadda Xasan Sheekh ra'yigaa ka qabtid daqiiqad kusoo koob.
Daqiiqad anoo kusoo koobaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan salaamaya, macalinka lugeeya uu kow ka yahay.
Salaamullahi.
Xasan Sheekh dowladnimo ma wado, dadka dulmiga diidan nambarka koowaad anaa ka mid ah, mana ogoli wixii shalay asaga uu sameynayay annagoo u jeednay oo lagu fiirsanayay, cidna lama dagaalaynin, dowlad meesha ayadoo ka jirto. Hadda dowlad la-aanuna dhigay, Israa'iilaan la kulmayaa iyo waxaan gelayaa mataqaanaa isheeg imaaraadaan u tegayaa iyo war dadkiisii muxuu ugu tegi waayey? Nabadda Soomaaliya waxay ku jirtaa Maryland, waxay ku jirtaa Galmudug, waxay ku jirtaa Jubbaland. Dadkaasoo dhan intuu la kulmo ma awoodi waaye Xasan Sheekh in uu yidhaahdo anigaa madaxweyne idiin ahe, aniga igu dabafayla? Waa lagu dabafayli lahaa. Midda marka aan ka dhawaajinaya waxay tahay, war Soomaaliyey, yaa maali jiray maanta taagan tahay? Hal nin oo la doortay oo musuq ku yimid in annaga aan ku dabafaylno Ilaahay nooma qorin, gardaradana Ilaahay ma ogola. Aniga waxaan leeyahay haddii madaxweyne uu Soomaaliya ka yahay wuu istoosin lahaa, laakiin elite wuxuu ka dhigtay dadka hoggaanka ah oo dhan dad fadaraysan oo musuq ku calaamadaysan oo gaajaha u dhigay meel walba. Aniga madaxweyneyga asagoo ah waan ku tufayaa, anigana ma dooranin, runtaan idiin sheegaya. Marka macalin, nin oday ah oo raggeediiya oo aan jeclahay oo aan weliba ku taxanayaa tahay, maalin Ilaahay keena life markaa soo gasho taasuu igu soo dhacaa. Aniga adiga saaxiib ma nihin, ismana naqaano, laakiin danta guud aan la midaysay. Waxa aniga adiga aan garan weynina Xasan Sheekh ma garan waayo, laakiin Xasan Sheekh
Xataa qabiil maaha, wuu fadareysan yahay, asagaa dhiiqo sheegi jira, asagaa dhiiqo lugaha kula jira, ha kala dabaasho Soomaaliya. Waana ka baxay saaxiib, anoo soo gaabinaya ummadaas oo dhanna waa salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad si mugle ayuu u hadlay walaalkaasi, uu mahadsan yahay. Ma arkaysa, waana kaaga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh hadalka wadaniyadda ku dheehan.
Salaan sare.
Soo dhawow, gobolkee ka soo jeedaa?
Salaan sare. Aniga.
Halow, gobolkee ka soo jeedaa walaal?
Suldaanka guud ee beelaha direed ee Maryland.
Waay, laba gobol, 2 daqiiqaan ku siiyey suldaan, soo dhawow. Xukuumadda Xasan Sheekh 2 daqiiqa ku soo koob.
Suldaan, waxaan kuu sheegayaa, ii sheeg, dowladda Xasan Sheekh wax laga sugaya ma jirto. Waana calaamadihiina waa muuqdaan. Waa ninkii ka tegey golihii wasiiradii hore ee Soomaalida kale ka tegay ee watay Mahad Salaad. Madaxweyne oo official waddan tegaya ma jiro adduunka ee hal qof oo gacan yaro ah oo boorsada u wado ma raaco hadduusan madaxweynaha tuug ahayn oo waxba qarinaynin. Midda labaad oo soo raacda waxay tahay Xasan Sheekh waddankan haddaan laga qabanin xildhibaanadaas mooshin iyo wax aysan keenin, waxaan u malaynaa waddanka meeshuu joogo meel ka xun ayuu tegi doonaa. Waxaana ku garan kartaa madaxweynahan ma yaqaano, waa lagu bahdilay. Sababtoo ah madaxweyne ee casuumaadkeeda waddan ee la doortay adduunka waxaa loo soo dhaweeyaa reer si official ah, roog casaa loo dhigaa, ciidamaa loo keenaa, yacni waa la maamuusaa. Marka haddana wuxuu tegi doonaa Kenya, sidii oo kale loo bahdili doonaa haddana. Ra-iisul wasaare oo keenina waa aragtay, ra-iisul wasaare ee Soomaaliya gudaheeda deegaano ku leh oo taageero fiican ku leh ma ahan. Soomaalidu qofka gedmaayo ma ahan. Waa nin dee waxaa la dhahaa dowladdan hadda waxaan u bixinaa annaga dowladdii gogol wadaagga ah. Yani ra-iisul wasaare adduunka waxaa la keenay xisbi markuu meel ku guulaystaa ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaal iyo ay ka yimaadaan, laakiin adduunka ma ka jirto madaxweyne parliamentary ee doorteen oo si musuq maasuq corruption ku soo baxa haddana inuu keensado nin gacan yaro ah. Maxaa la dhahaa, safaaradaha iyo madaxtooyadii Soomaaliya cambuulo ka cuni jiray in la yidhahdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa qalad. Marka waxaan u sheegaa Baarlamaanka Soomaaliya hadday rabaan waddanka inay badbaadiyaan, sida hadda ay ku wadaan inay wadaan quorumka inaysan buuxin, lacagtii hore uu u ballan qaaday oo uu ku booday inay horta ka qaataan, ninkaana laba mar lagu celiyo, kadibna uu iska tago si waddanka loo badbaadiyo. Haddii kale waxay noqon doontaa saxafi, waddankan wuxuu tegi doonaa sidii 91. Ciidamadii hadda waa aragtay Muqdisho xalay iyo habeen hore waxaa la fuqsaday leerarkii cadceedda ahayd ee qoraxda maaragtay laga dhaliyey waa la fuqsaday. Isbaarooyinkii waa bilowdeen, dilalkii waa bilowdeen, nin walba ninka uu ka xoog badan yahay inuu dilo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Maryland dadkaan degan toddobada gobol ee koonfurta Soomaaliya inay isku tashtaan. Ethiopia inay xiriir fiican waa la leenaha aan la samaysano. Waddankan inta dowlad fiican heli doonta Soomaaliya isku imaanaysa in Ethiopia aan hoos tagno gaar ah. Waayo Xamar dowlad dad wax wata.
Suldaan, telefoon ku dhow adoo raalliya daqiiqadda ugu dambaysa.
Haa, marka sultan waxaa weeya dadkan dad talin kara ma inay talin karin waxaa ku cad. Mar allaala markii Xasan Gurgurta la doortay, ciidamadii waxay bilaabeen ilaa beelaliya ay u kala baxaan. Waxaa bilaabatay dhulboob la bilaabo, waa aragtay meesha Jareerweyne duulaana ku bilowday. Marka waad dareemaysaa in dadkan meesha laga keenay meel ka ku socdo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa la isku tagto, dowlad ma soo socoto, wax la sugayana ma jiro. Suldaan, waa mahadsantahay.
Aad buu u mahadsan yahay suldaanka direed ee Mayland ayaa ma arkaysa macnihii telefoonka ku jiray, waan uga mahadnaqaynaa. Bal qofka ugu dambeeya oo qof dhowr jeer ina soo wacay baan isaga aan rajaynayaa in daqiiqad iyo laba aan siiyo, kadibna meeshaas inaan ku soo afjarno ra'yiga dadweynaha xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda curdanka ah, tallaabooyinkii ay kow ay qaadayba ma dalkay tallaabooyinkaasi dalka danmi u yihiin mise umahan? Way soo dhow, gobolkee ka soo jeedaa?
Waa dhowahay, waxaan kasoo jeedaa Muqdisho.
Muqdisho. Xukuumadda Xasan Sheekh ra'yigaaga adoo koobahaya.
Ra'yigayga niyow, aniga waxay igula muuqataa Xasan Sheekh inuu wadadii hore oo 4-tii sano hore uu ku joogay waddo ka liidata inuu maray, maadaama hadda maaragta la sheegayo oo baraha bulshada ay soo gashay in oo Israa'iil tegey oo heshiisii oo la soo galay.
Telefoonka u dhowow, Telefoonka u dhowow walaalkay, haye ku soco.
Maadaama hadda la sheegayo in oo baraha bulshada ka badanaysa inuu tegay, hadalhaynta ah inuu tegay Israa'iil, Talaabiibana booqday, heshiisyana la soo galay, waxaan malaynayaa in wadadii afartii hore oo uu xukumayay waddankan wadda ka liidata inuu mari doono ayay u eg tahay. Marka aniga waxaan qabaa hadda intii goori goor tahay in la iska qabto, sidaas ayaa ra'yigaygu yahay aniga.
Aad aad buu u mahadsan yahay walaalkaa, isagaa ra'yigiisa waa uu dhiibay. Walaalayaal, barnaamijkeennii ra'yigaaga dhiibo shacabka Soomaaliyeed oo halkaasaan kusoo koobnay. Dadka Soomaaliyeed oo laga yaabo in aniga iyo stuudiyaha SMC ay eedeeyaan inaan codka u diido ama dad aan aamusiyo, waa ka madax bannaan nahay. Qabiil gooni ah Soomaaliyeed aan beegsanaynaa ma jiro. Meeshaan siyaasad iyo masiir ummadeed baa laga hadlayaa. May iyo maxaa magaca siman idaacaddan, qofkii Xasan Sheekh taageersan iyo qofkii kasoo horjeeda intaba qof la shabinayo ma jiro, qof loo hanjabayo ma jiro, qof loo digdiglaynayo ma jiro. Laakiin haddee ninkan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ahna, ninka macnihii xoogoo la gubta ama jufadiisi uu yahay, ama Cali Gaaf ha sheegto ama ma arkaysa nuuc kale ha sheegto, dee laga dayn maayo. Maxaa yeelay hadduu fiican yahayna madaxweynaha waa la ammaani, ilaan haddii la ammaanaba waa jeclaan lahayd. Haddii qalad ummadda u geysanayana dee dhegaha macnihii waa loogu shubaya, adna waa dhegaysanaya. Marka dulqaadkeed ha la yeesho. Shalayba Farmaajo waa loo dhamaynayey, weliba qabiilkiisii iyagoo macnihii taagtaagan baa dhegaha loogu shubaayey. Marka dadka dhahaya CBB maa noqoteen, CBB maahan. Shalayba Farmaajo waa kasoo horjeednay, haddana macnihii madaxweynahan hadduu qaldan yahay waa kasoo horjeedaynaa. This is it. Cadaaladdana saasay sheegaysaa. Marka walaalayaal, ma arkaysa, waxaanu jecelnahay barnaamijka inaan hoos intaas kusoo koobno. Siyaasadda iyo warbaahintana sidaa ha loo fahmo. Annaga Talaabiib waxba nagama jiraan. Imaaraad oo shalay macaawino aan siinaynay, tiibishoolayaashooda aan Xamar ku daweynaynay, waxba nagama jiraan. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dalkan hadduu madaxweyne u yahay, dadkiisi mayga iyo maxaaga ha la tashado, ha la fariisto. Soomaaliya oo heshiisa iyo dunida heshiisa macnihi ma u baahnin. Dunida gantaallo aan ku turnay ma ogin. Dadka ha isugu yeero, gobolba ha la fadhiisto. Waatan hadda Puntland Soomaalidu waa qabiil, qabiilo isu tegay baa baarlamaan aad doortay. Daarood siiba qolyaha Hartiga oo dhan mucaarad bay ku noqonayaan hadda dowladdiisii ama xukuumaddiisii. Mayland mucaarad bay ku noqotay say u dhan tahay. Wiil jikadiisii intuu kasoo qabsaday gabadhiisi uu ku darsaday, oo weliba xataa macnihii soomaalinimadiisii dood ay ka taagan tahay, inuu ra-iisul wasaare ka dhigto wax gadmaayo ma ahan. Mahad Salaad oo geeli Gaaljecel dayn kusoo qaatay qashay, in sirdoonkii Soomaaliya uu u dhiibo oo ku eedaysan dilal fara badan sida Qooja Dagaari, Ikraan Taaliil Faarax iyo kuwo kaloo badan iyo bedel, macnihii in sirdoonkii indhaha dalka waa in loo u dhiibto, caqli ma ahan. Marka Carabi nama xalisee, Xasan Sheekh waddadaas inuu ka soo noqdo, dadka qabiilka ku taageerayana inay ka soo noqdaan oo macnihii ay gacanta qabtaan Xasan Sheikh, Soomaalida wax la qabaan, saas baan sheegi lahayn. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Qof walba ra'yigiisi inta ka qayb qaadatay way mahadsan tahay, inta haleeli weyda way mahadsan tahay, raalligarayn waan ugu darnay. Ummadda Soomaaliyeed may iyo maxaaga meel walba ay joogaanna waxaan idin leenahay, ya waxaa weeye gobonnimadu waa waxaan la siinsaan madoobaha sinjiga Afrikaankayna waa sidii loo yahay. Dabbaana hoos ka nool, sida xaqiiqada dabbaa hoos ka nool. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye ma dhaqaaqi karta dowladdiisa.
Dabaa hooska noolaan cidina damin karin.
Dabaa hooska noolaan cidina damin karin. Dabaa hooska noolaan cidina damin karin.
Haddaad mooday doqonyahow dagaalkii dadweynaha iyo doonistiisii.
Doqonyahow dagaalkii dadweynaha iyo doonistiisii inay saas ku diga rogan oo ay dib ugu noqon, inay saas ku diga rogan oo ay dib ugu noqon. Dabaa, dabaa, dabaa hooska noolaan cidina damin karin.
Ra'yigiinni Facebookga, ra'yigiinni dowlad xukuumadda Xasan Sheikh, ra'yigiinni Facebookga, ra'yigiinni iyo ra'iisul wasaare Waarikow, Waarikow, ra'yigiinni ra'yigaa ka qabtaan soo qora.
Dabaa, dabaa hooska noolaan cidina damin karin.
Dabbaa hoos ka nooloo aan cidina damin karin.
Horay dunidu aadaye dib ayaa u celin karaa oo taariikhda dedi karaa. Horay dunidu aadaye dib ayaa u celin karaa oo taariikhda dedi karaa. Dumbuq nagu xukumi karaa oo nagu dulayn karaa, dumbuq nagu xukumi karaa oo nagu dulayn karaa. Daba, daba.
Dabbaa hee hoos ka nooloo aan cidina dedi karin. Warheedha, dabbaa hoos ka nool, waxba lagama qaban karo. Dabbaa dhadhadhadhan, dabbaa, dabbaa hoos ka noolo aan la damin karin. Dabbaa dhadhadhadhan, dabbaa, dabbaa hoos ka noolo aan cidina dedi karin. Dabbaa dhadhadhadhan, dabbaa. War meeshaan dabaa ka shidan, cidna ma demin kadho. Marka sidaas daraaddeed halkaasaan kusoo koobnay. Dardaarankeena waxaa weeye Soomaalidu danteedu ha garato. War waxba qof yaadan shaksi qabiil ku taageerin. Dalkan ukicid buu u baahan yahay, badbaaduu rabaa. Jiilasheenna iyo innaga xataa meel aan harsanaan u baahan nahay. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan rabaa inaan mar kale xoojiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha shuurada siyaasadda Soomaaliya Imaaraadka uu ka dhisan yahay shan qodob oo dowladi ay ku shaqayso. Shantaasi qodob oo kale ah military diplomatic, cultural diplomatic, economy diplomatic, public diplomatic iyo macnihii kan shanaad ee ah parliament diplomatic. Shantaasi qodobba oo dowlad lagu hogaamiyo hal ka mid a loo ogolaaday, waana qodobka public diplomatic, inuu shacabkiisa la hadli karo, uu wuxuu rabo u sheegi karo. Soomaaliya oo heshiisa, adduunka oo la heshiisa. Soomaaliya oo heshiisa, adduunka oo 16 gol naga dhaliya. Soomaaliya oo heshiisa, adduunka. Intaasi inuu hadlo bisa loo ogolaaday. Militariga shaqo kuma leh, xiriirka Soomaaliya waddanka ay la yeelanaysa shaqo kuma leh, dhaqaalaha jaangooynta shaqo kuma leh, sidoo kale go'aanada baarlamanka uu gaaraayo shaqo kuma leh. Waa loo soo qori, waa la horkeeni. Marka intaasi Soomaalida sirta hadda Carabaha maanta kulankii Xasan Sheekh waxba lagama soo qaadayo. Macnihi wax ilan ma ogtahay madaxweyne dhan dal Imaaraad tage, warbaahinta Carabta wax inay qortaa la rabay. Wixii sirta ah waa laydinka qariyay, annagaa idiin soo bandhignay. Soomaalidu marka ha tashato ama caadifadeeda godka hadda ku riday 100 sano oo dambe ha kusii jiraano. Ha naftaan la isu dhiibaya, la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama le Janatulfirdowsa.